Dab xooggan ayaa habeennimadii xalay qabsaday meherado ku yaala suuqa weyn ee Waaheen, dabkaasoo baaxaddiisu ahayd mid aad u weyn, sida uu sheegay taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland oo isagoo halkaasi soo gaadhay isagoo wata ciidamadiisa. Taliyaha ciidamada debdemiska ayaa ugu horreynba ka warbixiyey dabkaasi iyo sida ay ula tacaaleen ciidamada debdemiska Somaliland, isagoo ugu dambeyntiina fariin u diray bulshada reer Hargeysa.
Dab weyn ayaa ka dhacay bacadlaha gudihiisa, khaas ahaan maxaa la shiraaqle gadaashiisa, dabadiisa saddex bakhaar, mid laba waa xidhnayn, midna waa la joogay. Dabku wuxuu ku fara badnaa bakhaarkii ugu horreeyey, lianno dabka had iyo jeer waxaa la ogaadaa markuu inta gudaha uu dhammaysto, inta lagu soo xereeyey intaasoo malaayiin oo lacaga ayaa bakhaarkiina loo sameeyey albaabo bira, dadkana way iskaga tageen. Marka bakhaar walba saddex maqsin oo kala dambeeya oo aan daaqada lahayn, oo aan meel dabka laga weerar lahayn, oo aan meel laga gali lahayn, oo qufullo 100 qufullo inta ku xidhan bay iskaga tageen. Marka Ilaahay mahadiis, bakhaarkii ugu horreeyay waanu jebinay, dabkii waan ka kontrolnay si aanu labada bakhaar kale aanu ugu fidin. Xoolihii saa u aragtaan, aad iyo aad baan nabadgelinay, laakiin nasiibkaygu wuxuu ahaa ma caawa ciidamadoo dadaalay oo dhaqsano u soo gaadhay. Gawaari iminka 100 mitir ayay noo jiraan, meel allaale meel laga galo male. Tuubooyinkii baan halkaa ka soo fidinay ilaa halkan. Marka waxaan talo ku bixinayaa, haddii aan sidan bacadlaha loo dhaamin, aan bakhaaradan loo dhaamin, wax ka weyn baa dhici doonaa. Meel allaale meel baabuur iska dhaafee aan cagta ku soo maraan weynay, meel aan tuubadii soo marinaan weynay. Khatar weyn waa miino goolay qarxi doonto, Ilaahba og, Ilaah baan lagu keeninay. Hase haatee ruqa ninkii lahaa dabada haya baa layidhi ma kacdo. Bacadlayaasha weys dhegooleynayaan. Marka la idhahdo jidka baneeya, weys dhegooleynayaan. Marka la idhaahdo bakhaarkan san uma fiicnaa, weys dhegooleynayaan. Haddii la idhaahdo yaa seexday, ciidanka koodna waan cidlaa, waan qufulnaa, guryahan tagnaa. Marka halkii hore aan kusoo hadlay waa dabko waan ku camirnay, wax harti samee, taana lama yeelayo. Waxaan ku baraarujinayaa cidda meheradaha leh inaanay sidan soconayn mar dambe. Cidda hawsha qabanaysa, cidda ku cawarmaysa, cidda ku dhimanaysa, dee idinka maa waa dabdamiska. Marka yeeli mayno annagu inaad noo samaysaan meel aanu ku haligmano. Xoolihiina diyaar baan nahay, bilaash baa idinku baktiya, daqiiqadii walbaa naga aan idiin imaadnaa, laakiin dab ogaan looga tegayo annagu aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaana ku celinayaa, meelaan cagta caawa marno waanu weynay, tuubada meelaan la mar waanu weynay, suuqa oo dhan baan ugu soo dareeray, dad meel aanu ka shaqeynaan weynay. Alxamdulilah, saddexdii bakhaarba kii ugu horreeyey ayaa ka gubtay mahaye, labadii kale waa nabadgelnay. Saa u arki doontaan alaabta meesha tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha ku ganacsada suuqa Waaheen oo qaar ka mid ah halkaasi ka hadleen ayaa u mahad celiyey ciidamada debdemiska Somaliland sida ay ugu soo gurmadeen.
Ciidanka debdemiska oo aad iyo aad noogu soo gurmaday, arrintaa uga soo gurmaday, arrintaa si fiican u xakameeyey ayaan u mahadnaqabnaa. Gudaha ku jiray meheradda ugu saddexaad buu ka kacay dabku oo markaa albaabkeedu xidhan yahay. Deetna markaa dibadda soo baxay, qiiqii waxaan arkay socda iyar, kadibna waxaan arkay ololkii oo ka soo baxay albaabka. Dabeetna dibadda istaagay, debdemiskaan la hadalay, in yar kadibba debdemiskuna soo gaaray.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahadleh, Ilahay waan mahadnaqaynaa. Khasaara soo gaaray, xoogaa khasaara baa soo gaaray bakhaaradan, labadan bakhaar ee isku xiga. Ilaahay baa waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa damdamiska, ciidanka qaranka ee damdamiska, taliyayaasha, dhammaan shaqaalihii oo noo soo gurmaday. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dadka waddooyinkii dhibaato badan baa ka jirta oo damdamiskii meel soo maro ayuu leeyahay. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa, waan aad u ammaanaynaa ciidanka damdamiska. Wax khasaaro caawa aad buu badnaan lahaa, suuqoo dhan buu gaari lahaa hadduu imika halkaas sii dhaafi lahaa. Lama waxba lagama qaban kareenba, waayo suuq weynaa ugu weynaa ee xolihii Somaliland oo dhan yaaleen baa halkan ka bilaabma, waa koonuu suuqu ka bilaabmayey, waa koonuu suuqu ka bilaabmayey. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidankii damdamiska Ilaahay noo soo diray ee badbaadiyey. Dadkana waxaan u baaqinay inay garaacaan 290 markay waxaasu dhacaan.
Khasaare imika halkaasa lagu joojiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, isagoo guddoomiyuhu ugu baaqay in marka ay maqlaan hoonka gaadhiga ay u banneeyaan islamarkaana ay waddooyinka furaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, sida milgaha iyo maamuuska leh, sharafta badan ee isxilqaanka badan ee ay hadhiyo habeenba heeganka ugu jiraan inay badbaadiyaan dadkooda. Waan ognahay shaqada haysaano waa shaqo dhib badan, waa shaqo hawl badan, waa shaqo aad iyo aad aan u arkayno dhibka iyo dhibaatada idinka soo gaadha hadhiyo habeenba. Iminka niman ka mid ah ciidamada debdemiska waa arkayay oo gacmaha dhaawac ka soo gaadhay. Intaa iyo in ka badanba way gaadhaan hadhiyo habeenba. Waana wax laydin ogyahay haddii lahayd, waana wax Ilaahay agtiisa wax kaga helaysaan. Intaa markan intaa ku dhaafo, ciidanka debdemiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shacbweynaha caasimadda iyo guud ahaan Somaliland waxaan leenahay, war ciidankan debdemiska la shaqeeya oo markaad maqashaan gaadhiga alaamkiisa iyo dhawiqiisa, gaadhigaasi naf badbaadin buu ku jiraa, gaadhigaasi hanti badbaadin buu ku jiraa, gaadhigaasi ummad iyo guri iyo daar wax allaaliyo wuxuu socdaa waa badbaado. U baneeya oo gaadhiga marka alaamkiisa maqashaan, gaadhiga ka yaro duwa intu ku dhaafaya waa sikino ama waa 1 minute, 1 minute xitaa way ka yarta intu ku dhaafaya. Ka markuu soo gaaro goobta uu ka dhacay dabad dabku ama dabku ka kacay ee waddadu ay u xulan tahay, ama kaariyoonaha yar ama gaadhigu isku baktiisan yahay, de waanu degdeg uga qaadaa markuu maqlo gaadhiga alaamkiisa iyo dhawaqiisa, waayo naf badbaadin bay ku cararayaan, hantiya badbaadinayaan, guryo badbaadinayaan. Markaa shacabweynaha waxaan ka codsanayaa, ciidankani shaqaday hayaan u fududeeya oo ha loo fududeeyo ciidankani shaqadu hayo.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.